30 sano ayaa kasoo wareegatay dabcan daawashada filimka caanka ah ee Jeet, oo isugu jira filim romance, action iyo sidoo kale drama. Haddaba sidee ayuu noqday natiijo ahaan? Guul miyuu gaaray mise waa flop? Xog iyo xaqiiqooyin u gaara ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keenna iyo sidoo kale TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, meel dheer inoo gaarsii. Mahadsanid. Aynu ku bilaabay maanta oo kale taariikh ahaan. Dabcan waxaa la daawaday 23-kii Agosto sanadkii 1996-kii, 30 sano ka hor. Dabcan waxaa tiyaatarada Indiya la saaray mid ka mid ah filimada ugu caansanaa sagaashameeyadii, waana filimka Jeet, oo ah filim jaceyl, jug iyo sheeka drama intaba isugu jira, kaasoo ka mid ah filmadii loogu jeclaa dabcan sagaashameeyadii soo baxeen. Haddaba filimkan waxaa jilaayaal ka ah Sunny Deol, Salman Khan oo markaasi ku matalaya supporting role, doorka caawiyaha, Karishma Kapoor, Tabu, Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamsey, Dalip Tahil, Alok Nath iyo sidoo kale dabcan Johnny Lever iyo Mohan Joshi oo loo yaqaano Saban ayaa dabcan qayb ka ah. Filimkan waxaa director ka ah agaasime Raj Kanwar. Sheekada filimkana waxaa qoray Raj Kanwar. Ereyada wadahadalka filimka waxaa qoray Amri Gill. Soo saare waxaa ka ahaa dabcan soo saaraha caanka ah aad wada taqaanaan, Sajid Nadiadwala. Muusigada filimka waxaa tumay muusigayaasha aan kala dhicin sagaashamiyadii heesaha ugu caansanaa dabcan garaaceen muusiga looga haray, Nadeem iyo Shravan. Ereyadana waxaa qoray dabcan lyricist-aha caanka ee Samiir. Tirada shaashadaha lagu sii daayay waa 235 tiyaatar ayaa dabcan filimkan laga daawaday. Miisaaniyadda lacagaha lagu qarashgareeyey waa 7.25 crore. Maalintiisii koowaad 82 lakh ayuu keenay, toddobaadkiisa koowaadna 4.19 crore. Lacagaha nadiifka uu soo xareeyey waa 16 crore dhibic 13 crore marka laga reebo canshuuraha. Dakhliga dal iyo dibad uu kasoo xareeyey filimkan, worldwide gross, 29 crore ayuu kor usii dhaafayaa. Natiijo ahaanna wuxuu noqday filim guul weyn gaaray oo super hit ah. Wuxuu ahaa filimkii saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya 96-dii. Majaalada IMDb rating 5.7 ayay siisay qiimeynta 10-ka ah filmadii ugu fiicnaa ee soo baxay sagaashameeyadii. Xogaha markaasi xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey haddii aynu eegno, xaqiiqda koowaad, Juhi Chawla ayaa markii hore loo doortay doorka filimka inay atariishada koowaad ka noqoto ka hor Karishma Kapoor. Hase ahaatee, sababo la xiriira jadwalkeeda iyo waqtiyada markaasi duubista filimka oo isqaban waayey awgeed, mashruuca filimkan waa ay ka baxday. Sidaasi daraaddeed atariishada caanka ah ee markaasi la yidhaahdo Karishma Kapoor ayaa doorkan calfatay oo filimkani la wareegtay. Xaqiiqooyin kale waxaa ka mid ah filimkan wuxuu ahaa markii ugu horeysay ee Salman Khan iyo Sunny Deol ee hal filim dabcan wada jilaan. Labadoodu waxay mar kale kasoo wada muuqdeen filimkii Heroes, kaasoo lasii daayay sanadkii 2008-dii. Xaqiiqooyinka kale, wuxuu sidoo kale ahaa filimkii ugu horreeyey ee Sunny Deol iyo Karishma Kapoor ee dabcan wada sameeyaan. Isla sanadkaas 96-kii ayay mar kale shaashadaha ku raaxaysteen, waxayna keeneen filimkii Ajay oo loo yaqaano Ajay Dibiga. Sidoo kale xaqiiqooyin kale waxaa ka mid ah filimkan laga diiwaangeliyey oo aadan ka ogeyn, filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyey Salman Khan uu la sameeyo soo saare Sajid Nadiadwala. Intii lagu jiray duubista filimkan, labadoodu waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Xaqiiqooyinka kale, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyey ee Salman Khan iyo Tabu ee dabcan kasoo wada muuqdaan. Kadib waxay kasoo wada muuqdeen filimkii Biwi Number One, Hum Saath Saath Hain iyo sidoo kale Jai Ho. Si kastaba ahaatee, afarta filim midkoodna Salman Khan iyo Tabu ma ahayn macnaha lamaane jecel oo markaasi doorka filimada ku matala dhexdiisa. Xaqiiqooyin kale, sheekada Jeet waxaa la sheegay in laga soo minguuriyey filimkii weynaa ee soo baxay 78-dii ee Muqaddar Ka Sikandar oo jilayeen Amitabh Bachchan, Rekha, Raqi iyo sidoo kale Vinod Khanna. Jeet dhexdiisa doorkii Amitabh Bachchan waxaa loo dhiibay Sunny Deol, halka doorka Vinod Khannana dabcan la siiyey Salman Khan. Doorka Rekhana waxaa la siiyey Tabu, halka kii Rakhina uu dabcan noqday Karishma Kapoor. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, Jeet wuxuu ahaa filimkii labaad ee Sunny Deol iyo Tabu dabcan ay wada jiraan. Filimkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa Himmat, kaas oo sidoo kale lasii daayay sanadkii 1996-kii. Kadib Jeet waxay mar kale wada jileen Main Tujhe Salaam iyo sidoo kale Chal the Trap. Filimkan waxaa markii dambe lagu sameeyey dib u sameyn oo markaasi shirkadda.
Odia, waxaana loo bixiyey Munna: A Love Story. Filimkaasna waxaa lasii daayay sanadkii 2008-dii. Gate waa filim Hindi ah oo soo baxay 96-kii, wuxuuna isku darayaa jaceyl, dagaal iyo sidoo kale daraama. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Sunny Deol iyo Salman Khan ay shaashadaha kasoo wada muuqdaan labadan jilaa, waxaana filimka uu noqday mid guul gaaray oo super hit ah, isagoo dabcan ka mid noqday, daawade, filmadii ugu guulaha badnaa Bollywoodka ee sanadkii 1996-kii dabcan soo baxeen. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba waxyaabaha aad ku xasuusato filimkani noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.